الحمد لله، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. Say ballantahay jimcayaasha hahe inaan qaadoo dhigno, aan isxasuusina wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iidaa. Maanta ay ballan tahay inaan qaadoo dhigno, aan isxasuusino xanuunada caafimaadka iyo xanuunada waxyaabaha keena, taasoo aad toos u jawaabta aada u garanaysid. Ha, waa bini aadamka, inagoo u qaybinayna saddex: caafimaadka adduunka iyo xagga iyo xagguu ku socdo, iyo caafimaadka bini aadamka ee shakhsiga, iyo caafimaadka carruurta. Aan saddex jimce insha Allah u qaybin doono. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: ظهر الفساد في سورة الروم، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Fasaadkii ayaa samooyinka iyo dhulka iyo beriga iyo baxrigaba ku soo baxay. Waa wuxuu bini aadamku gacantiisu ay kasbatay. ليذيقهم بعض الذي عملوا, siduu uu maxay ahayd ugu dhadhansiiyo waxay gacantoodaasi ay samaysay. Waa intaasay soo noqdaan, soo noqonayaan dee. وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Wuxuu yidhi Mujaahid: ظهر الفساد في البر بأن قتل ابن آدم أخيه، فطوعت له نفسه قتل أخيه فأصبح من الخاسرين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فأصبح من الخاسرين. Aad moodid fasaadkaas inagu fasaadadu way badan yihiin oo xagga dambe insha Allah ayaan ka sheekan doonaa. Ee waxaad moodaa geyga Soomaaliyeed inaan fasaadkaas maxay ahayde ugu horeeya uu Qaabiil Haabiil ka galay in aan weli aan wadno, aan kolba maqlayno dagaalo meelaha iyo magaalooyinka ka dilaacay, oo aad maqlaysidun gala, gala, gala dagaalka, oo xitaa laga laayahay cid garaad la saaxiiba oo ku tidhaahda: "Garaad, garaad, gala dagaalkan aad leedahay, gala ilaa aakhiro. Miyaanu hayn dagaalkan uu Ilaahay yidhi: كتب عليكم القتال وهو كره لكم"? Dagaalka ayaan idinku qornay, waana naftiinuna way nacab tahay. Waa jihaadkii hadda, waa jihaadkii iyo dagaalkii xaq ahaa ayuu yidhi, naftiinu way nacab tahay. Dagaalkan qabiiliga madmadogu ku jiro, amba ha badnaado amba ha yaraadee, ma meel magaceedba ila ma aha, ila waa kan Ilaahay ku leeyahay كره لكم. Bal xitaa qof garaad la saaxiiba oo ku yidhaahda: "Garaad, garaad, raggan hore ayaan isku soo tijaabinay berigii raggii howgadhweyni, haahey, hayga raacina. Iminkana miyaan istijaabinaa? 2025na mar kale miyaan istijaabinaa? Miyaana hawshani soo dhammaanayn mise waan iskaga nasiibsanaa?" Nasiib iska xitaa ayaa fasaada oo dhiig badani oo ku daadanaya. Taasaa inoo caddaynaysaa inay garaadka iyo xikmaddu inay laba shay oo kala duwan oo kala fog inay yihiin. Ninkii la odhan jiray Cantara bnu Shadaad ayaa dibi weyn oo awr leeg ayaa dhinaciisa isku soo daayay. Markaasuu dibigii ka cararay, dibigii ayuu ka cararay. Markaasuu midi ku yidhi: "Ma dibi baad ka cararaysaa adiga oo de lagugu faano geesinimadaada, ay Carabtoo dhan ay ku faanto?" Markaasuu yidhi: Oo dibiga maxaa ogeysiinaya inaan ahay Cantara bnu Shadaad?" Xikmad, xikmad. Marka xikmadda iyo taas waxay noo caddaynaysaa xikmadda iyo geesinimadu waa laba shay oo aad u kala fogfog. Geesaha iyo madaxa in muu qaban oo kuma odhan walaalkii Shaybuub: "Xagga dambe dibiga ka maro xiniyaha oo xiniyaha qaba." Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Inkastoo ahlu sanca ay yidhaahdeen xadiisku xadiis sugan ma aha. Wuxuu yidhi: "Maan jeclaysan cid inaan arko raggii hore de, maan jeclaysan inaan arko mid aanan ahayn ninka Cantara ibnu Shadaad, waayo xikmad iyo geesinimo ayaa iskugu dhammaystiray." Reer walibana wuxuu u baahan yahay nin marxaladdaa taagan ka saara. Hadday marxalad dagaal tahay, waxay u baahan yihiin nin geesinimo ku suntan oo ka saara. Haddii nabad iyo maxay ahayde iyo dowlad dhis ay tahay, waxay u baahan tahay nin xikmad leh ina.
Inuu dalcadda ka saaro. Wuxuu yidhi, maxay ahayday Mujaahid? Wadahara alfasaadu fi lbaxri, baxarkana fasaadkiisu wuxuu noqday. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatina qasba. Sidii bay saaxiib bini aadamku uu fasaadkiisu uu sii socdaa berri iyo baxri, berrigana dhiig, baddana boob iyo waxyaabo lamida. Fasaadkiisu intaa kuma ekaan, saaxiib, ee wuu socday. Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala howlihiisii iyo waxyaabihii u gaarka ahaa ayuu gacmaha la galay, taas oo keentay liyudiiqahum bacd aladii camiluu. 2022-kii, inkastoo ah ay ka horreysay dowladda Etoobiya, ay kaga horreysay berigii aan u garnaqaynay, maxay ahayd, Farmaajo iyo Xasan Sheekh aan u garnaqaynay, 2 sano iigu dar aan ku xukume iyo xukumi maysid aan u garnaqaynay, ayaan u malaynay in Itoobiyana ay samaysay. Laakiin 2022-kii ayay isku dagga Carabta ay sameeyeen waxa la yidhaahdo alistimtaar amba alistisxaab amba af Ingiriisi lagu yidhaahdo clouding, kaasoo ah ina roobka meel uu ku socdo maahaane meel kale loo duwo, amba roobkii yaraa ee ahaa caruur cabsiye iyo shuux ahaa laga dhigo roob weyn oo mahigaan ah, amba mid jarda jabiye ah laga dhigo oo dhowr cisho socdo, kaasoo keentay fayadaano iyo waxyaabo aanay taag ahayn. La dhegeyso.
إذن هي أمطار غير مسبوقة، سيول وفيضانات تجتاح الإمارات بشكل لا يصدق، وتلك السيول تصل إلى دول
Bal intaa kumay ekaan ee bini aadamku aad aad ayuu u xadgudbay beriga iyo baxrigaba. Filimkan oo maxay ahayde aad ka heli kartid, maxay ahayde, Netflix aad ka heli kartid, waa documentary aad ka heli kartid Netflix. Xaqiiqatan wax la daawado iyo wax la galo midna maaha. Documentariyada qaar ayaa waqtigaaga u qalmaa. Wuxuu kuu sheegayaa siduu bini aadamku ugu xadgudbay badda, ugu xadgudbay, uu u xaalufiyey, ilaa uu walaalkii, ilaa qofkii kale ee walaalkii uu ku dilay gaajo. Amba macnaha waxay noqotay laba: amba hub baan kugu dilayaa, amba gaajo ayaan kugu dilayaa. Fasahaadka bini aadamka wuu socday ilaa uu gaadhay inuu dalooliyo ozonka iyo samada uu dalooliyo. Oran karo oo ozonka iyo maxay ahaydee daloolkeeda. Innaga maxaa inagoo 15 16? Daloolkaasi, Cabdi oo saaxiib, wuxuu keenaa ina cadceedu ishcaacaadkeedu iyo maxay ilayskeedu ee xun inuu soo dhaafo, kaasoo uu keeni kara kansalada maqaarka iyo kansalada lafta iyo xanuuno badan oo kale keeni kara. Midba odhan kara oo maxaa keenay? Waxaa keenay warshadaha badan iyo maxay gawaarida badan iyo dayuuradaha badan iyo pollutionka badan uu bini aadamku uu ku wado dhulka. Anaku warshadana ma lihin, gawaadhidana waa la tirin karaa. Maxaa naka nooga 15 16? Waxaan ku leeyahay adigu haddaad caagadahan iyo bacahan aad ku cunaysid, marna aad ku cunaysid qaadka ku qaadanaysid, marna aad caanaha ku qaadanaysid, haddaad adduunka ka daysid, waa mahad Ilaah, waa mahad Ilaah, waana lagu mahad celinayaa. Buu bini aadamku uu sharkiisu u socday. Waa siduu Ilaahay yidhi: wadahara alfasaadu fi lbari walbaxr. Fasaadka waxaa ka mid ah inuu hormoonaadkii iyo maxay hedee iyo DNA-gii isaga naftigiisa iyo makhluuqaadkii kaleba uu ku ciyaaro, hormoonaadkii uu ku ciyaaro, oo aad kala garan weydo niyo kani ma Samiirba mise waa Samiira mise waa Khaalid mise waa Khuluud, aad kala garan weydo, gebigeeduba aad noqoto ee wax isku laaqan, raggii iyo dumarkii aad kala sooci weydo. Bal xitaa jiinaadka iyo DNA-gii ayuu ku ciyaaray. Dhammaanteenna wayn xasuusanaa ridii Dolly la odhan jiray 1996kii la odhan jiray Dolly, wayn xasuusanaa. Bal berigii dhaweytay corona irbadihii uu isticmaalay ee uu dadka ku wada muday, uu ka dhigay free, uu soo wada doonta oo xanuunkan dee dilaaga ah, khatarta ah ayuuna ka ilaalinayaa. Ma jirto inan isku mudday oo maxay dowladdii caadadeedii oo caadi uu caadigeedii uu socday, amba way weyday dhowr wiig iyo dhowr bilood, amba uu khalkhashay. Waxay noqotay bishii keliya ina saddex afar jeer ay salaadu ka jabto. Raggiina iqari Cabdiyo. Bahal الفساد ظهر الفساد. Sidii buu bini aadamku xumaantiisii ay u sii socotay ilaa uu sameeyey xanuuno, ilaa isagu uu sameeyey xanuuno uu dadka uu ku laayay, dadka waayeelka ah iyo dadka maxay xanuunada gaarka ah, keliya xanuun, maxay ahayde, macaan, kansar, waxyaabaha saasa inuu ka takhaluso, uu hawada ka saaro. Waan ognay xanuunkii dhaweeta ee COVID inuu ahaa xanuun samaysa uu siduu dadka uu ugu laayo, ujeedadiisana ay tahay inuu tirada dadka yareeyo. Ay aaminsan yihiin mar hadday tiradii dadka ay kordhayso, khayraadkii dalka adduunkana uu sidiisii yahay, dee socon mayso, waa ina in dad badan laga takhalusa. Nadariyadaasna waxaa beeniyey, maxay ahayd, filosoofkii ijtimaaciga ahaa ee weynaa Henry George. Kitaabkiisii التقدم الفقر والتقدم ayaa nadariyadaas beeneeyey oo ku yidhi: "War magaala wareedhe, magaalada iyo dalka iyo adduunka ciyaarta ka daaya. Nin keliya ayaa haysta saddex dal, afar dal, khayraadkii dalkaas wax u dhigma ayuu haysta." Elon Musk ayaa ku mida, ninkaa keliya ayaa haysta saddex dal oo Afrikaan ah ee miisaaniyadoodii haysta. Bal wuxuu bini aadamku wuxuu sameeyey in xanuunadii Ilaahay sameeyey inuu cunsuriyad geliyo, uu yidhaahdo: "Mar haddaanu de aan garoonkayga xanuunkaas aanu iman, shaqo kuma lihin, usii jeesta halaaya." Waxaa ku markhaatiya xanuunkii Ebola ee Africa ka dilaacmay, inkastoo inagu dhowaan aan ogaanay, laakiin anigu waxaan xasuustaa berigii odaygii Baggio uu kubadda cirka marin jiray. Waa berigii Talyaanigu ay yidhaahdeen "God would forgive everyone but Baggio, سيغفر الله للجميع إلا Baggio." Waa berigii cirka mariyay odaygu de. Ayaa beriga xagaagaas ayaan xasuustaa, ayaan journaal la odhan jiray, maxay ahaydey, Jariidat Alkhaliij la odhan jiray, ayaa waxaa soo raaci jiray majalad la odhan jiray Majalad Zahrat Alkhaliij. Ayaan ka akhriyay xanuun Africa ka dilaacay, weliba dalka Angola ka dilaacay, oo dadka si xun u gumaaday oo si xun u laayay, oo maalin oo lagu dhiman karo dhowr iyo 10 saacadood gudahood. Markaasaas odhan jiray: waa kuwan AIDS-ka daweyn u baadhaya xanuunada noocan oo kalea ee bini aadamka dhowr iyo toban saacadood ku dilaya, oo maalintii keliya 100 iyo 200 la aasayo. Talo muxuu adduunku il ugu eegi waayey? Ilaa berigii dhawaatee COVIDka aan daawaday barnaamijkii iclaamigii weynaa Taamir Almisxaal uu ka sheekeynaya sharikaat aladwiya, ayuu qodobkan aan berigaa aan maxay maskaxdayda kusoo dhacay uu ka jawaabay. Taas ayaa inoo caddaynaysaa adduweynuhu siduu xanuunada ula dhaqmo. Hadduu xanuunadu dee dad sare, tabaqada sare, العالم المتقدم, hadduu xanuunku saameeyo sibaa loo dhaqmaya. Hadduu tabaqada hoose amba العالم النامي iyo duwal alfaqiira hadduu saameeyana si kale ayaa loola dhaqmayaa. Waa shuruurta, maxay ahayde, bini aadamka. ظهر الفساد في البر والبحر. Waa fasaadkaas uu Ilaahay subxana watacaala inoo sheegay. Fasaadka bini aadamka waxaa ka mid ah sharikooyinka dawooyinka, kaasoo shuruurtoodu xaqiiqatan aan la soo koobi karin, xalqad iyo laba lagu soo koobi karin. Waxaa kugu filan inaad dhegaysatid barnaamijka Taamir Misxaal, shuruur sharikaat aladwiya. Taas waxa weeyaan haddaad waqti u hayn inaad akhridid buuggii Doctor Ben Goldker, aad waqti aad u haynin. Wuxuu yidhi, maxay ahaydey, ninkii Thomas Friedman, wuxuu yidhi: Nin kasta oo suuqa ku jira, nin kasta oo suuqa ku jira, gacan baa u furan, gacan baa u furan, gacan kalena waa u duuban tahay, dhabarka ayay igu jirtaa. Macnaha sidee? Ma wuxuu soo tusaale uu soo qaaday shirkadda McDonald's ayuu soo qaaday. Wuxuu shirkadda McDonald's suuqa may timaadeen oo lacag noocaas oo kale may samayseen haddaanay jirin shirkadii kale ee la odhan jiray McDonald's Douglas. Haddaanay jirin, waa shirkad hubka samaysa, siib ahaana dayuuradaha F-15ka samaysa. Wuxuu yidhi haddaanay shirkadaasi aanay jirin, maxay ahayd, hubka, shirkadan kale may jirteen. Macnaha amba naga iibso oo suuqaaga noo fur, haddii kale u diyaar garow dagaal iyo dayuurado.
Ilaa berigii maxay ahaydee duriga shimbiraha 2006-dii uu Yurub uu aada u saameeyey, ayaa odaygii Rumsfeld shirkad dawooyin uu lahaa ay sanka kaga tashay dowladda Denmark inay iibsato dawooyin qiimihiisu yahay 4 bilyan oo dollar. Hadhowtana waxay noqdeen paracetamol ayay noqdeen. Paracetamol bay hadhowto ay noqdeen. Taas ayaa inoo caddaynaysaa shirkooyinka dawooyinka iyo sida loo maamulo, oo xitaa doctoorku sidan maxay idin sheegaba uu yiri dadka masaakiinta iyo fuqarada ayaa lagu taarigarayaa oo tijaabooyinka lagu sameeyaa. Bal wuxuu xusay kitaabka, xitaa wuxuu ku xusay inay tajaaribtaas iyo maxay ahayd sheebaaryadaas in la qariyo oo aan loo gudbin dhakhtarada iyo dadka maxay ahayd u dooda, dadka xanuunsanaya oo u dooda, oo ina laga qariyo. Taasoo keliya ayaa inoo sheegaysa siduu adduunku caafimaadka adduunku siduu uu u socdo. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله دام الوجود له حمدا يبلغنا منه الرضا أبدا. يا رب يا رب يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واسدل علينا من سترك الجميل ردا، وافتح لنا فتحا غير منقطع، واجعل لنا فرجا وابعث لنا مددا، وسهل الصعب من خير الأمور، وكن لنا معينا على الطاعات مستندا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالنفس يا مولاي تعجز عن إصلاح ما فسدا. ثم الصلاة على المختار سيدنا وآله الكرما وصحبه الزهدا. إن شاء الله jimcaha dambe waxaan qaadan dhigaynaa siday ballan tahayd caafimaadka shakhsiga iyo siduu bini aadamku u fasahaadiyey oo uu u xumeeyey caafimaadkaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka hainoo barakeeyo, waalidkeenna ha u dembi dhaafo.